Wanaagsan saa fiidiyoga hore kusoo aragtay xaysiinta ah, halkaas ka bilaabmay maalinteena borotiinka. Maantana waa maalin Sabti. Soo dhawaada guys dhammaantiinba. Maanta waxaan karsanaynaa boorash. Annaga reerkana arkaysa maalintiiba hal maalintiiba waxbay naga qabataa, maalin kasta waxbay naga qabataa, qof walba waxbuu dalbadaa, mafaate. Maanta waxaa la iskugu raacay inaan boorash saaka karsano. Waa 6dii subaxnimo, saaka aroor hore soo kaceen, maadaama waxaa ilmaha ku qufulan subaxda alaseydi la jarmaadiya maahano. Subax walba 5tii la jarmaadiya, mar 6dii la jarmaadiya. Marka waxa ku qufulan xilliga kici lahayn, marka weekendhigii waxay ku qufulan inay 6da soo kacaan. Marka saas darteed 6dii ugu soo kaceen saaka. Marka ewiskoodan weydiiyey, waxay dhahan: "Hooyo, maanta boorashaba naga haysata, boorash noo karsid, ka waran?" Ah, waa idii karinayaan dhahay. Kadib marka ayagii siiyey, barqay noqotay. Waxaa rabaa scrubka inaan wejiga marsado, maadaama wejiga intaa marisid ayaa iska fiiqaysa. Inkastoo aniga aan weligay marsan, laakiin haddaa tijaabinaya, ma fahan. Saddex nooc ayuu ka kooban yahay: mid waa huruud, midna waa kaas pinkiga ah, midna waa sfat, ma fahanteen, waa madow. Hada asxaabay, soo dhawaada dhammaantiina idin leeyahay. Haddaa codka fur lahaa, maadaama waa hadlaya, waa arkaysa hadlaya, afkayga dhaqdhaqaaqaya, laakiin cunugta yarada hoosteeda ku jirta oo wax qasaysa, wax garaacaysa, waxaa ku dha musqusha godkii waxay la dhacaysaa qaada qaw qaw. Waxaad moodaa guri inay dhisaysa, ma fahanteen. Maada aada ii jecesha, way daba joogtaa maanta dhan. Meeshaa gala waa ila dabageli, haddaa musqusha gala waa iga soo dabageli, haddaa jikada jooga waa iga soo dabatay. Marka nimankaasna ayagaaba isku mashquulsama, ma fahanteen. Waxaa idin leeyahay maanta hawsha adduunka ii taal, dharbaa ii yaal, guri inaan dhaqaa ii taala. Hadda shantii berintii la ordaya, 2 maalin la jaanisaa la helay, waxaasaa la rabaa in lagu dhaqaan ku dhahay asxaabe. Halkaas caagada qashinkaa saaray, korkaasa ka saaray, waxaas dhahay gacanta may gelisaa. Hadda waxa ku dhaxasaa lahaa waa kaas, ma arkaysa inaa idin dhahay. Hadda iska dulqaatahay, meelayaal qaarkooda furfurmatay waa la qarqarinayaa, fahanteen. Ninaa ii yimid: "Hooyo, maxaa sameynaysaa?" Waxaa ku dhahay: "Waabay aragta, waxaa sameysa ilmaha ku jecla, maxaa sameysa?" Kule chickenkaas iyo baradhadaas rabaa hoos inaa geliyo. Hadda bariisaa rabaa inaa kariyo. Kadib dadkii laba qaybood u kala baxeen: kuwa bariisay dhaheen, kuwana dadka Talyaaniga ah oo anigoo kale ahna baastaa dhahna, ma fahantay. Gurigan waxaa laa guriga Talyaaniga, baasta waxaan ahayn gurigan lagama kariyo. War bariiskaa ku dhaha maalintaa karisid waa been inima sheega, saaxiibkii bisaa ka cuna. Anaga inta ilmacal ilmahayga wax baasta lee, baasta lee, baasta. Saaxiiban dara wuxuu yiri: "Walaal, idinka baasto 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 ma gaxiisa dhacaysiinba, calooshan hadii la qalaana baasta laga caawudu bilaa naamadidu dheeraan badanaa taaganaha." Bismillaahi. Hadda asxaabi, soo dhawaada vloggeena mise borotiinkeena saa u taqaaniidba, maaragtay. Waa subax iyo duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishe, intaba ila joog ilaa inta ka seexanayno, hanaga harininaada, nala joog. Hadda kadib intaa qadada karinaya, waxay dhaheen: "Hooy, banaanka noo bixi." Waxaan ku dhahay: "Hadda ma ahan, alaabta adduunka banaanka usoo dhigaa," ku dhahay. Walaal, ilmaha TV-ga, taleefonka badan, too muchka waa ka ilaaliya, ma ogtiin. Waxaasoo alaaba arkaysay Shein intaa uga dalbaa ku dhahay. Naa walaa, aniga lacagta Temu Shein qaba, ma ogtiin. Hadda waxaa idin hadaa idin dhaho laba saddex bac oo alaabo alaabaalaabeeya ku ciyaaraan. Hataa naagtaas arkaysin madaxa coosh kale ma aragtiin. Walaal, nafaqaan rabaa inaan u mariyo kow dhaha. Kadib qolkayga yaraa soo galay, sariirta hagaajiya, qolalkooda ayaga hagaajistay maaragt. Walaal, maalin dhaweeda guriga la rinjiyeeyay, marka alaabta dhalo igu qasay. Waxaa rabaa inaan usoo gato armaajooyin barfuunada geliyo. Kadib chickenka saana kusoo baxaan ku dhahay. Bariiska waa kariyay ooda reedaan waa karsan yahay, baastadii waa diyaarsan tahay. Hadda wakaas baastada yaanyo labisaan ku daraya idin dhahay. Ka warama idin dhahay. Baradhada waxaa uga badiyey ilin cunugta yaraa rabaa inaan siisto. Gabadheeda aad bay u jeceshahay baradhada inay cunto. Bariiski waa kana idin dhahay. Ka warama, cidan ilmo dhana bariiska halaa ku qadaynaya, maba ogola walaal bariiskaas inay cunaan. Kadib waa kana ku dhahay, saxanka usoo shanaashnaashay, halkooda xabo chickenka, halka baradhada waa usoo qurqurxiyay, kale soo qurqurxiyaa la, ma fahantay walaal. Saxan qurux badanta ugu rido, u qurqurxi, walaahi way cunayaan, ma ogtihiin. Kadib baastadii aanu imid, yaanyo keliyaan ku daray iyo xawaashadii. Ani yaanyo taagtaagan lama cuno gurigan, ma fahantay. Baasta dhaadheeraa kariyay. Nimankii naagtii ii dirsada waka halkaasay farfadhiyaan, yogurt u dhiib, ma arkaysin waa diamond dheen nafaqa madaxa marinaya, waa u shalay rabaa, timihii u hagaajiyay, u nafaqeeyay, waa u dabay, halkaas iskugu xiray. Kadib baastadii aan soo riday, ma arkaysin, saxan yar cadan kusoo riday, waa soo qurxiyay. Ani ilmahayga shuuto shuutadaas adduunka waxay ka jecel yihiin malahan walaal. Hadaa saxan qalal wuxuu ku dhahayo: "Mama."
Handaara lagu leeyahay. Kadib rootigaasaan geliyey foornada, hoosaan geliyey, sababta ah rootiga hadaa inaan qasab ii qamiiray. Hadda intuu rootiga ii bislaanaya, maxaa sameyn rabaa mataqaanin? Kaale isla aragna waxaan sameyn raba, walaalo. Dharaan dhaqaayo, walaalo, dharkii adduunka guri ku dhex dhaqaayay, banaan ma aadin maanta, guriga ku dhaqaayay. Hadda waa kana idin dhahay, dharkii soo qaaday. Hadda kuwii aan u ima ayagoo meesha fadhiya maanta se u boodboodaya, way daal. Naag halkan se u boodboodaysa, way qadaysa, way iska seexatay. Duhur waaye, waan seexiyey, ma fahantay? Intaan hawsha qabanayan dhahay iska sii jiif. Nin halkan waxaan dhahay, yaa maanta kuu duceey walaal, ma seexanay sida? Wuxuu yidhi, kaala adi iska dhaaf warka, kaala game ila dheel kulahaa. Waxaan ku dhahay, yaa waraa iga tagaa game mabka si loo dheel. Afahantee? Waa fahmay soo dhe. Kadib waa soo laabtay, qolkii kusoo laabtay. Kooway waxaan idin leeyahay walaal, nimankaas arkaysiin taleefono dhamaad waa ka xareeyay. Halkan gafuurka taagtaagaya hayay ka waramay ii jeedina idin dhahay. Waxaa dhe waa idin jeed. Kadib casar ay noqotay, banaanka usoo bixi. Walaal, taariikhda igu dhigayaan, bal fiiriya raggaas. Ar naagta wiilal dhashaasay, maasha Allah, maasha Allah, tuf. Naagtaasna wiilaba iga noqotayba, gabarba ma ahanba. Madax dheertaas gabar ma bas, waa qaybta wiilasha lagu tirinaya. Naagtaasaan gabare gabar ugu haya, hal wiila ii dhashtay oo gabar. Astaqfirullah ilaahay. Walaal, gabadheeda wiilashaas waxay sameeyaan, geedkay ka boodaan, meeshay maraan, waxay qasaan, walaal, way la qasi. Hadday maanta fatakatoomaan, way la fatakatoomi. Hadday maanta war gabadha, maasha Allah. Halkaasa waxaa la dhahay, waryaa, waxaan jilaynaa la inaan xeeb fadhino, xeebta camal oo kale, ciida igu soo shubo, igu roga, xeebaan fadhiyaa u dhahay. Kubadii madax gadaal intuu gashay. Aniga ilaahayo iideyso. Bal fiiriya meesha xawaa dhibka yaala, dhibkan yaala fiiriya. Marka waxaana galabta inaa u qabeeyaan, marka hadhow casarka maqribada guriga ku celiya, maaragtan oo casriyaha siinaya, inaan guriga markaan ku celiya u qabeeyaan rabaa. Bal fiir walaal, way la miisaysaa, ciidiya la miisaysaa, meesha koraanay koraysaa, derbiga koraanay la koraysaa, meel ma dhaafayso. Hadday boodaan way la boodi, hadday jiifsadaan way la jiifi. Say maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tuf. Say maasha Allah idhi gabadheeda haddaa aragtay. Halkaasa waxay tiri, anna waan isku miisaa gabara. Anaga kaliya wax dad banaanka jooga malahanaa ku dhahay. Ani iyo hal gabar oo caraba gurigan soo galnay. Kadib markuu salaad casar uu tukadaa, waxaan ku dhahay, hooyo, qur-aan. Ani mar walba waxaan u dhiibaa galaas biyo inta ugu shubo. Waxaan ku dhahay, afarta faataxa iyo afarta qulwale akhrisana, ma fahamti? Ayuu dhahay, abaayo, waa ku tufay. Ninkii kalaa waxaan isna u dhiiba ku akhri. Wuxuu leeyahay, hooyo, ani saa nolol maan, wallahi hooyo, saa ku tufay candhuufuu leeyahay. Walaal, adaaba ku tuftay, maxaa gorma ku tufay? Hooyo, waan shaki walaahi. Bal fiiri kanaa lasoo burina walaal, faktaha guriga ahay moogtiin. Ninkan waa xanaaqa, ninkaas kale u yeerna, wuxuu dhaha, kaale i caawi. Asna waa lasoo eriyaa, barbaxaa laan dhaaf geema dhena kii weynaa u yeeray, kaale iga caawi. Ninkanba waa mirqaansan yahay, dhagaa waxa ugu jiraa kudha geemu dheelaya. Waa kaase mar banaanka la isku soo bixina. Walaal, fakta ahay kudha, faktaha ma aragteen, baabuurta dadka kale haga ma aragtiin ayaan ahaan kudha. Gurigeyga saas oo kale naag halkaas guri ka dhisatay, luuqaasay degneed. Hadda wakaasay, maasha Allah. Naa wiilal hadaa haysatidaa ku dhan, qosolna waad ka dhargi, xanaaqna waa ka dhargtay. Waa lasoo xambaaray, waryaa edaba qabta. Alla kadib rootigaa soo baxsada, walaalayaal, soo caanihii macaana iima yaalo lagu dari jiray. Marka waan fikiray, waxaan isdhahay, madaa jimlad ku jirta, waxaan isdhahay sokor yar korka uga daadi caana, sokorta karkariso, korka uga shub, kadibna sokor yar khafiif korka saa ugu daadi, ma fahante? Waa hal maalin walaal, hal maalin macaan la cuno dhibaato kuma jirta. Gurigeena badanaa macaanka lagama cuno, waan ka ilaaliyaa, ma fahanteen? Rootigaas isagoo caadiyaan siiyaa, saa intaa ugu sameeya ayaan siiyaa, ma fahanteen? Marka hadda caanihi iima yaalo, bishiiba hal maraan karsanaa wax macaan, ma fahanteen? Waa fahanay, isoo dheh. Marka sokorta inaan dhacdaan diida walaal. Waxaan u xiisay, mataqaanin, qaxwe. Qaxwo baryahan dhan maan cabin, ilma adeerayaalo, madaxa ila wuxuu ila xanuunayaan dha qaxwo naa shaqo bilaabay maanaha qaxwo cabay. Walaalayaal, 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 horta ibna YouTube-ka maxay igu haysatiin? Bal ii sheeg. Kadib cashaa la gaaray, hamburgerkaasa u sameynaya. Haddii reerka laba qaybood waa inay yihiin, makuu sheegino. Kuwan roo hamburger aan u sameynaya. Waxay dhaheen, caawa hooy waxay naga haysaa cashada hamburger. Anahaye Aniga adduunka waxaan ugu jeclahay ilmahayga markay dhahaan waxaasoo inoo samee, alalalala, beerka qaaco dhaha. Waxaan dhahaa hooyo haye. Kadib hamburgerka waa kaasaa ku dhahaan ku yiri, rootigaas u dhex gelgelinayaa. Waxaan ku dhahay sidii McDonald's ma aragteen ayaa uga dhigi rabaa, ma fahanteen? Marka McDonald's haddaana aadayn, caawa guriga joogno. Marka waxaan annagaa McDonald's isku ah, annagaa sameysanayna oo guriga waxa noo yaala sameysanayna ku dhahay, annagaa ismacsuumeyna. Haye hooyo aa la idhaa jahala kuwanaa kuwanaa kuwana kuwanaan ka dhiman lahaan, Ilaahay waa iga hor qaadin yaa Rabbi. Kadib wakaa chicken nugget. Adi maxaa u taqaanaa digaagaas? Ani chicken nugget u aqaana, adi waxaa u taqaana baloos igu soo qor. Hadda wakaasaa idin dhahay ilma adeerayaalow, daal waa nooma yara. Xilligana arkaysa codka saara, daalka adduunka idin leeyahay. Haddii waxaa ku dhahay kaas markaan sameeyey, waxaa u sameeyey chips maa la dhahaa, fries maa la. Kadib markaa u sameeyey, saaxiibka wuxuu yiri, walaalay, annagana cashadahay waxaa noo dhigtaa sabaayad ani adi yaa sabaayadii. Markii waxaa laga rabay laba qof inaan sameeyo, walow waa iga badatay sabaayadii, iga badatay. Ka warrama ilmaada, sabaayadii iga badatay. Gurigeena laba qaybood waay. Gurigaasa arkaysa marmar waxay noqotaa saddex qaybood, waa la kala jabo. Toddoba qofisaa ku noolaa idin leeyahay. Toddobada qof aa arkaysiin kibirka intay ka batay baa waxaan ku dhahay jika maalintaan galo dhabarka iga gooyaan. Waxaasaa rabaa mid walba waxaa moodayaan ku dhahay inuu maqaaxi joogaan ku dhahay dalabku dhiibanaya. Naabirti waan soo diyaarsadaa idin dhahay. Kadib markaan cashada siiye dhameeyey, walaal aan guriga keenay, walaala heestaan daarta bal isug uunsima ii shidido.
Unsima ii shidido, waa ku uunsan lahaa, fooxa ma ii shidido, afar meeste lahaa. Unsima ii shidido, waa ku uunsan lahaa, fooxa ma ii shidido, afar meeste lahaa.
Unsaney korka shid, hooska shid, aqalka shid, ee nawada shid, fiicaney fooxa shid.